Wixii aan muhiim ku ahayn laguma meeraysto. Waxa laysku dhaafaa maskaxee ma aha muuqaal. Dadku garashaduu magan u yahay meeluu joogaba. Ku mashquul naftaaduun, tu kale kama mas-uultiidi. Lama qaato waxaad maqashaba, hubi intaad muujin. Caqligaaga soo mari waxaad madal ka sheegayso. Ha ku milmin dhacdooyinka bar baa nagu dhex meedhmaaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waada salaamay walaa qalbiga, soo dhawaada, maalin wanaagsan oo miskiintiin markale muuqaal cusub. Waxaad ii rajee dhammaanta inaa caafimaad qabtiin oo wanaagsan tihiin. Saakisa ujeediinba waxaa ku dhex jira Actionka, waxaa ka adeeganayaa jibs jibs iyo cabitaan cabitaan iyo waxyaabaha ilmaha ay ku baashaalaan. Waxaa u soconaa meel ilma ay ku cayaaraan. Vlogga waxaa waaye vlogii labaad oo adin soo duubo, mafahanteen? Sidoo kale Actionka arkeen, horta Actionka waa jeclahay, xataa haddaa waxa ka iibsanaynin waa iska soo galaa. Wallaahi markaa magaaladeeda joogo Action haddaa arka meelu ku yaalo waa iska soo galaa, sababtoo ah Actionka waxaa laga helaa waxyaabo fara badan oo electronic ah, waxyaabo yani dukaaman kala waaweynka qaali ka ah, marmarka qaarkood adoo iska dhex wareegaya wixii raqiis ah ku dhex arkaysaa oo haddana aan kaa halaabin oo muddo aa haysanaysid. Hadda aniga mashiinada oo cabitaanka lagu shiido oo kale, hadda kahor magaalada markaa joogay 2 soon ka hor miya, soon oo 2 soon ay kasoo wareegato aa kasoo iibiyey, ilaa hadda guriga iyo yaala waa isticmaalaa. Dadaa waxay aaminsan yihiin waxyaabaha Actionka lagu gado maadaama raqiis yihiin inay wax xun oo durba halaaba ay yihiin, ma fahanti? Laakiin aniga waa fahmay, markasta waa ku dul wareegeystaa. Anyway, annagoo banaanka u soconaa waxaa aragnay dukaan Action agteena ku yaala. Kadibna waxaan dhahnay sugbal intaanan bixin meeshaana gelaa. Kadibna waa iska soo galan, waa iska wareeg. Kadibna chips chips iyo shukulaato shukulaato iyo cabitaan cabitaan ilmaha uga soo gaday maadaama meel u socono. Okay, marka waakaas soo dhawaada. Subscribe-ka isaar, like-ta isaara, gambareerka furo haddaa asxaabteeda kamid tahay. Haddaa hore ila joogtan waa ku mahadsantaa la joogaada. Sidoo kale waxaa rabaa inaan idiin sheego guys, waxaa jirto dhowr mar gabdho cusub oo shadaada u sameeyay oo usoo share gareeyay fiidiyoyaashooda. Walaalayaalo, horta ilis caawiyaa fiican. Markaa aragtiin inaan qof aa usoo sameeyo, usoo share gareey videogiisa ama shadaada u sameeyo, please waxaa la hadlaa dadka igu xiran, gabdhaha igu xiran, yani qofkaas aa aragtiin gacanta soo wada saara. Adiga naftirkaaga waxaa laga yaabaa inaa mar adigana videogaaga, yani YouTube-kaaga usoo sameeyo, kadib adigana gacanta lagu saaraa. Yacni qofka markuu qofka yani dadka is caawinayaan, yani hore u soconayaan, laakiin markii laisku dhageysanayo koolka hore ma loo soconayo, mogtahay? Gabadhaa comment iisoo qorta, laba gabdhood, saddex gabdhood miyaa comment iisoo qoray maalin dhexdaas. Aniga waa mashquulsanaa, inkastoo aan mashquulsanaa haddana kulley waa aragteen umayna videoyaashan aan soo share gareeyay. Marka qof commentigiisa arko abaasho aad ii sameey, waa u sameeyaa. Waxaan galaa page-kiisa YouTube-ka, share soo sameeyaa. Marka abaayaalo, marka aragtiin qof inaa share soo sameeyay, Ilaaha idinku dhaariya, hal mar wada raaca, qofkaas gacanta soo saara. Hadduu kunka gaarin, kunka soo gaarsiiya, fiidiyaasha soo daawad. Waxba makaa dhibaysa, waa ogayn wax kaa dhibeynin. So adigana waxaa laga yaaba beri saas oo kale in adigana lagu soo caawiyo, intaa yani gacanta lagu soo wada saara, ma fahantay? So markaas waxaa waa isku caawinaynaa annagoo macnaha, ma fahantay, isla hadlin luuqada dhagoolada isku caawinaynaa, ma fahantay? Marka ifahmanka wada, marka qof usoo share gareeyo, aad usoo sameeyo, hal mar ha lagu shamuumo meeshiisa. Okay, aan is caawina please. Waryaa idinku daarin wixii Actionka kasoo gadgadan karnay kasoo gadgadanay. Waxaa shibs shibs iyo cabitaan cabitaan meel weyn waxaa iman. Horta kaal iska aragay, ilmeyg way ka heleen, ma fahantay? Way ka heleen, way ka heleen. Muhiimadana waxay tahay aniga inay ayaga ii farxaan oo meeshii aan keeno ay ku farxaan, weliba ay ka helaan, weliba ayagoo gabal asoo gabalka sii dhacayo meeshii aa keenay, yani raali kama ahan inay ka tagaan. Okay, ano inaa seexanayan inay rabaan camal, ma fahanteen? Marka maxay leedahay qeybtan oo ilmaha ay ku boodboodo. Ani xataa cabaar aa ku boodbooda, laakiin idinma soo duubin, waa jajabay, ma fahanteen? Iyo qeyb kale oo waxay kaloo leedahay baaskiil. Waxay leedahay meel oo baaskiilka meeshuu yaalyaalaa, qofka uu soo qaadanaa markuu meeshaan dhaco, meeshaas kaloo aadaa, baaskiilkuu soo qaadanaa, dan baaskiilkuu wadwadaa, ma fahanteen? Waxaa waaye isla meesha dhexdeeda le waa meeshaan, waa meel oo ilmaha yarka loo sameeyey sida Maxamed iyo Rindi iyo loodkooda camal, si ay baaskiilka ugu tartamaan, yani ugu cayaaraan. So waa meel buurbuur ahoo isla meesha dhexdeeda ah, meel kaloo gooniya ma ahan. Okay, fadhiiso hooyo. Waa meesha dhexdeeda, baaskiilkana meeshaa kasoo dhex qaadanaysa. Baaskiil adi aa wadatid ma ahan. Kow, Sidoo kale meelaha ciida, meelaha adi meelo badan leeda, meel banooni ay ku cayaaraan. Hadda ani Mubaarak waxaa soo dabagalnay, Maxamedaa soo dabagalnay oo maxay tahay banooniga meesha ku ciyaaraya. Magaalada anaga aan joogno, caasimada Vienna, waxaa u badan qaxootiga, hadday tahay Carabta, hadday tahay Turkida, hadday tahay dadkaasa u badan. Soo marka waxay sameeyaan, hadda meeshaas aan taaganahay banooni lagu cayaaraya, buluugiisa ujeedin, Maxamedaa meesha ka ilaalinaya. Marka waxaas idin leeyahay waxay tahay, maadaama meesha aada u weyn tahay, aada xoog u weyn tahay oo lagu dhexlumaayo, cunugii qaybta banooniga soo aaday waa soo raacay, qaybta baaskiilku aaday waa raacay. Sababtaa keenayso, magaalada aniga aad deganahay qaxootiga ku badan, soo Turkida iyo Carabta ku badan. Si loo ciyaarayo qofku iskugu tagayaan, cunuga beerka ka garaacayaan, ma fahamta, way iskugu tagaan. Soo marka ana wixii ugu programsan mogtiin, marka cunuga qaybtaas aadabo, Maxamed daba socda. Randa ma yani randa dagaal ma galayso, ayada way iska deganta, waa iska masaakiin, qof madaxa galayso, yani dadka yani buuqa iyo dagaalka badan ma ahan. Laakiin Maxamed maasha Allah wiil waaye, yani in laiskugu tago sida magaaladii aan joogna camal a umaleyna, yani waa cabsan, waxaa la wiilka ama lagaa dila, ma fahamte. Mubaarag gacanta qabtay, ani Mubaarag waxaa soo aadnay Maxamed. Marka dambana Randana wayna soo raacday, fahanteen. Marka cabaaru meesha booni kusoo cayaaray, koraa kasoo ilaaliyay, haddana wuxuu kasoo cayaaray meesha baaskiilka, koraa kasoo ciyaaray. Almuhiim meesha way ka heleen. Waxaa waaye cayaar walbo aa taala, cayaar walbo, cunug weyn, cunug yar, cunug dhexe. Okay, ilmaha Mubaarak laeg, ilmaha Mubaarak sii yar, ilaah idima cawaad, ilmaha dhexe, ilmaha roroon, yani wax walba waa yaalaan, ma fahanteen. Maasha Allah tabaaraka Allah, way ka heleen. Waxaa ku dhahay markaa bixeyna xoogaa ku wada xoog, ayagoo rabaa inay sii joogaan, sababtoo anima fadhiisana mogtahay. Mar Mubaaraga daba ordaa, marna Maxamed daba ordaa. Hooyo macaa waa daalaa dhahay, nafaa laga xadi ku dhacay, na keena guriga aadeenaye. Ayagoo rabin inay baxaan aa soo waday. Mubaaraga ugu yar ma rabin inuu baxno, ma fahanti. Meeshaan galaa hoos ciid waayo, cunug inuu meesha kasoo dhaca kama cabsanaysid. Ee hadduu soo dhaca meesha dhan waxaa waaya ciidaa taalo, ciidan waxaa lahaa ilmaha maskaxda juusta ooga dhigtaa. Inkastoo Mubaarag uu diiday inuu fadhiisto, wuxuu taagan yahay may, ani ma rabo inaan fadhiisto. Wifoogaan usoo ordaado. Ugu dambeyn wifoogaana imaanay. Waryaa idinku daalan, wuxuu yar wifooga isaar, adigana soo kor. Randii Maxamed meeshaan ay ku cayaarayaan, wixii meesha yaalay oo dhan midba maray soo koreen. Waxaa ku dhahay safay kasoo mareen, saf way soo yani way soo wada baroobayeen kulli biraha meesha yaala oo dhan. Anyway, hadda ani waxaan dhahay hooy waa daalay, waa bixinaana keenaa. Cabaar aa ka dabaqeeliya, ayagoo raalli ka ahayn oo rabna inaa meesha ay sii joogaan aa soo wadana keenaan dhahay. Mar kalaa imaanayna, idin keenaa, caadi iska dhiga. Marna Mubaaraga daba ordaay, marna Maxamed daba ordaay, saa idin ilaalina, waa daalay, idin daba ordaay. Ilmaha ayaga ma daalaan moogta, energy ka buuxo. Maanta dhan haddii la ordo way ordayaan ayaga, shaqa kuma laha, ma fahanti. Marka laakiin isku facmaana ahe, isku facmaan ana duqa ahe, waa daalaya dhaheena keena. Anyway, waa soo baxnay. Waryaa idinku daalinin, meeshaan waxeeda dhan way iswada wadataa, waa meel aada u weyn, kaale iska arag. Adii gaarigana iska soo raacnay, miniga iska soo aadnay, ayagoo dhahay annaga weli ma dhargine, cabaaraa rabnaa inaan sii joogne. Waxaana idinkaa laidin dhahaa, idinkaa soo baxna inay guriga soo aadna. Marka waa kaas, soo dhawaada channelka, subscribe-ka isaara, like-ta isaara, gambaleelka furta. Baryaha waa iga jeefateen, I don't know why ay iga jeefateen, ma fahateen. Marka like-ta la ii saaro, insha Allah kheyr idin rajeynaya. Intaa video lamada kulmi doona, bashbash iyo barooqa inkaga tegaa. Asxaabee, like-ta iga dhisa, wallahi baryahan like-teed way liidataa. Okay, like-teed waa shamsi ku qaada, insha Allah. Asalaamu calaykum.